Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa saaxiibada ku xiran Daaruliban Academy. Casharku wuxuu noqon doonaa greeting, salaan. Fadlan, haddii ay tahay marka ay kugu horreysay ee aad soo booqato channelka, saaro subscribe si aynan kuu seegin casharadan halkan soo gelinno. Haddii ayna la joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Mahadsanid. Greeting, salaan. I am greeting you, waxaan kugu salaamayaa, with the best and most precious Islamic greeting, salaanta ugu wanaagsan ugu qaalisanna Islaamka ayaan kugu salaamayaa. That is, taasina waxaa weeyaan, peace of Allah be upon you, assalaamu calaykum. The reason, sababta, that I am standing in front of you, ee aan hortiina u taaganahay, is not only to take a dialogue with someone, ma ahan oo keliya inaan la sameeyo qof wada hadal, but, laakiin, the main reason, sababta ugu weyn, that I am standing here, ee aan halkan u taaganahay, is to suggest, waa inaan soo jeediyo, a topic, mowduuc, about, ku saabsan, education, waxbarashada. So, sidaa aawadeed, I am requesting you, waxaan idinka codsanayaa, to listen my talk, inaad hadalkayga u dhegaysataan, attentively, si taxadar leh, in order si, to perceive, aad u garataan, the meaning, macnaha, in my speech, ee khudbadayda, and observe the essence of my talk, sidoo kalena inaad dhuuxdaan nuxurka hadalkayga. So, sidaa aawadeed, I am expecting you, waxaan idinka rajaynayaa, to accept, inaad aqbashaan, my request, codsigayga. Waa mahadsantiina khayaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan dambe oo xiiso badan insha Allah.